Sababaad caaqilka masallaha fadhiya ee ilaashanaya midnimada iyo wadajirka tolkii ee garxajisnimo ee wada dhalashada ah ee saakana le war midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, aad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Sababaad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Gaarigii shakalada aynu isu furnaynu ognay adig iyo kooxdaada. Dhallinyaradaad wanjalayseed leedahay lacag baa la siiyey baynu ognahay. Waar akoonnadu way yaallaan oo Salaam Bank baa yaalla. Dowladda Muuse Biixina lacag nagama dhaxayso.
Tobankii subaxnimo anoo warqadii sugaya ayuu yidhi kayska dismissal baan ka dhigayaa 2 cisho, aag bedelasho samee. Deetana waxaan idiin soo qoray waryaaraheen, dee dib baan u dhigto, 17-ka Disembar baan ka dhigay kayskii. Markaa maxaa laga dhigayaa dismissal? Jaamac wuu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi ina Xaaji Cali baana diiday. Waa Jaamac Gaabuush. Liibaana, ina Xaaji Cali baa diidayoo kayskii dismissal lagama dhigi karo, adiguna ma soo degaysid 17-ka. Midi waa mido, waa in lagu xidho waxaanad adigu samaynin oo xukun siyaasi ah oo in Ciro dartii aad lagugu xukumayna dee laguma xidhayo. Warqad cafisa oo la keenayaana ma jirto. Kelmadda markaa Jaamac ka xanaaqay waxay ahayd kelmadda cafiska. Wuxuu yidhi dembigan anigu mustaqbalkayga ku gubi maayo in lay cafiyo oo dembiile la cafiyey noqon maayo. Isku kaysna waynuna haddii warqaddaa 11-ka subaxnimo la dhigo madaarka magaalada Hargeysa, adiga iyo aniga iyo saddexda xidhanibay dembiilayaal la cafiyey baynu noqonaynaa. Waxaan haddaba waxaad doonaysaa 25 sano inaan Turki ku xidhnaado. Bal hadda halka caadi u dhegaysta, waa qiso aanaan idinka sheekayn oo aan dee wuxuu dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaan warma 25 sano in laygu xukumaad doonaysaa adoo ka hadlaya mustaqbal siyaasadeed? Aniga haddii lay xidhayo 25 sano Turkiya, jeelka magaalada Hargeysa ka qiimo badan in laygu xidho oo shantii sane ee Muuse Biixi aan ku dhammaysto jeelka magaalada Hargeysa. Bal hadda qisadaa caadi u dhegaysta dadweyne, inaa fahanteen baan filaya. Jaamac Gaabuushow baan idhi, kayskan mu'aamaraadka cidda aanu galay waa adiga in adeerkaa, waa in adeerkaa laxama oo in adeerkaa ruma. Adiguna waxaad leedahay warqaddii cafiska Boqor Buurmadow uu soo qaaday ina Muraad 11-ka keeni maayo oo aniga ayaa sumcad xuma ay ii tahay in cafis la isiiyo, maadaama dismissalkii maxkamaddu iga soo diiday. Waa inaad adigu isdabartood, Liibaanow, dabar nafsaka aad noqoto. Waxaan anigu isdaberi maayey 11-ka subaxnimo, 15-kii adaan kuu baajiyey, dadweynahana uma tafsiirin waxa jira. Haddaa maqlaysaa niman ilmaadeeraynu noo dadweynaha uma tafsiirin waxa jira, mana tafsiiraayo Jaamaco. Ee 15-kii Disembar waan baaqday, 17-ka Disembar waxaan ka soo degayaa gagada diyaaradaha magaalada Hargeysa. Haddii warqaddii cafiska aan waayana xadhiggaan ogolahay, laakiin dalka Turkiga iyo wanjalaadda iyo mu'aamaraadka aan wejigiinna ku galay, Jaamac Gaabuushow, lagama yaabo inaan dalka Turkiga sii fadhiyo. Jaamac wuxuu yidhi mana ka soo degaysid madaarka, warqad cafisoo kuu taallaana ma jirto. Liibaan, waxaan maxaa xala? Kabahayga wuxuu igu ridbili haddaad diiddo inaad naftaada dabarto oo aad ka soo degto gagada diyaaradaha. Halkuu Jaamac igala hadlayaa? Jaamac wuxuu igala hadlayaa guriga madaxweynaha. Waxaan sawdiganadu gurigii madaxweynaha igala hadlaya dhuumanaya ee dabagelaleeyay waan xidhayaa. Jaamaco wuxuu yidhi anigu dhulkaan soo maray, anigu waxaan soo maray dhulka ee adigu dhulka soo mar. Waxaan dhulkaan soo marayaa waayo ma galbeed, ma taageerayaashii Kulmiyaan ayaanu isku shiishiidnaa Gabiilay, mise Xarshin baan ka soo wareegaayo taageerayaashii Muuse Biixi ayaan Xarshin ka soo wareegaa? Anigu waxaan u dhashay magaalada Hargeysa, gagada diyaaradahan ka soo degaya, waanan ogolahay inaan waxa weeye xabsiga Hargeysa galo oo aan xukunkaana u qaato madaxweynaha aan talada saarnay awgii. Baxsadkaa aan uga imanayo airportka Istanbulna aan u qaato madaxweynaha awgii, xukunkuna uu igu dhacay madaxweynaha awgii. Hadday adiga garasho kaatay, Jaamac Gaabuushow, oo ay go'aan kaa tahay in 25 sano Liibaan dalka Turkiga loogu xidho, dee waa hawl waxa weeye adiga kuu gaara. Sidaa markay tay ay noqotay nin walowba dabar nafsak, Liibaan wuxuu soo goostay diyaaraddii Fly Carabiya.
Diyaaraddii Fly Carabiya markaan soo goostay 11-kii subaxnimo ayuu habeennimadkii Jaamac fadhiistay. 11-kii subaxnimo habeennimo ayuu Jaamac fadhiistay. Telefoon buu ii soo diray, waa Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi kabahayga wuxuu igu yidhi, Liibaanow, haddaad gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ka soo degto, haddaa maqlaysaa, xalaan madaxweynuhu kugu xidhin, aniguna aanan cafiskii u qaadanin oo aan cafiskaasi iigu dhicin, waa tiisuu ka hadlaya, ayaan keenaya. Xalkaasi markaa Jaamac Gaabuush wuxuu noqday inuu diyaaraddii Carabiya la hadlo oo yidhahdo gegada diyaaradaha kama soo degaysid, isagoo adeegsanaya afar ciyaal oo dhugdhukuran oo uu ku adeegto oo waxa weeye dee amuurihiisa dhinac u duwa oo yes boss iyo namaste sida Hindida uu ku adeegto, qofka xafiiska laga eryayo, qofka calan loo diidayo iyo cidda la xininayo iyo cidda la riixayo iyo garabka la noqonayo iyo dhanka laysu eryanayo ayaa waxa weeye uu fuliyey awaamirta, waxaana uu iga dejiyey diyaaradda. Haddaba waa warqad cafisa oo 11-ka subaxnimo laysku qorayey oo la siiyey Boqor Cismaan oo Buurmado oo Muuse Biixi uu ka soo qaaday ina Muraadoo Maayiri ayaan ka dalbanaya. Wax allaalo waxaa iswada daba socdana waa ta koobaad, xukunku ciddu iigu dhacay uu garanaya isagu, wanjalaadu cidda iigu dhacday iyo daraagga lasoo dhiibaya wuu garanaya isagu, duruufta keentay in warqadda cafiska la bixiyana wuu garanaya. Dagaalka Liibaan iyo Jaamac Gaabuush horta maalintaasuu bilaabmay. Tolqabta wuu yeelan waaye, ehelna wuu yeelan waaye. Arrintaa markii aan ka soo degay waa Jaamac Gaabuush. Arrintaa markii aan madaarka ka soo degay aan hawada marayo ee dib lay celiyey ayuu Jaamac telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi haddaad taydii yeeli weyday, waa Jaamacan Faysal Cali Waraabe codka ka duubay, cid walba u hanjabaya. Faysalna wuxuu ku haystay amuuraha Puntland sidaa uga hadal iyo ta Soomaaliya iyo ta hebel iyo ta kale, waa dictator yaroo jecel inay tiisu shaqayso. Hase ahaatee de anigu aan tolnimo ku asturayo on ku qarinayey oo aan jeclaa runtii inaanan dadkan caaqilka u ahay oo aan isagana caaqil u ahay inaanay jaafajirqin oo aan la wada hadal oo yacni anigu aan qaato nin soo degdegay oo dalka maqaaxi u haysta oo haddana la qoray dhanka kale uu qorayo waa nin fudud oo uu isa soo qaaday. Isagii iyo saddexdii dhugdhukurnaaye addoomihiisuu ku adeeganayuu shalayna xilalka keenay, maantana xilalka u dhiibay, waxay iib geynayeen inaan ahay nin fudud oo dalka maqaaxi u haysta oo adeerkii qabsaday oo iska soo gelaya oo saacaddu doona soo gelaya. Waxay haddana iib geeyeen Liibaan baa 300,000 la siiyo lacag ku aamusay. Waa qisooyinka mucjisaadka ah ee aan tolnimada iyo ehelnimada iyo waxa weeye waxgaradnimada iyo caqliga saliimka aan intaba dadweynaha kaga qariyey ee aan kaga aamusay. Hase ahaatee dee wuxuu haddaanay joogsi lahayn oo aanay joogsi lahayn dee waxay kalifaysaa in waxa weeye xaqiiqdii realitiga ay dadweynuhu ogaadaan. Markii aan waxa weeye diyaaraddii layga dejiyey runtii oo Jaamac arrintii ku guulaystay, waxay noqotay inaan dhowr cisho ka bacdi ka soo wareego dariiq kale oo aan waxa weeye magac qarsoodiya ku soo galo oo aan kaygiiba ahayn. Ma aha inaanu isiryanayno Muuse Biixi, ma aha inaanu isiryanayno xukuumaddii hore, laakiin de ninkaanu isiryanayna waa Jaamac Gaabuush. Waxaan soo bedelay magacii, waxaan soo qaatay basaboor kale Soomaaliya oo aan Kenya ahayn. Waxaan xataa boarding baska dee rag baa soo qariyo soo habeeyey. Deetana waxaan soo galay dhowr cisho ka bacdi oo aan dal kale aan Turkiga ahayn aan ka soo galay magaalada waxa weeye Hargeysa. Halkaa markii ay marayso dadweynaha Jaamac wuxuu ka iibiyey isaga iyo kooxdiisa ay gacanta ku wataan nin adeerkii maqaaxida qabsaday oo sidii maqaaxiis ka soo galay oo rabshad abuura. Iyada oo aan taa ogahay ayaan idhi Jaamacow, ma waxaad ku guulaysatay inaad diyaaraddii iga dejiso iyadoo waxaan ka soo cararayaa ay tahay godob aan madaxweynaha talada aan saaray ee aad awooddiisa sida khaldan u adeegsanayso aan talada saaray godobta aanu galay, mukhaadaraadka laysoo dhiibayana darteed laygu soo dhiibayo godobta madaxweynaha, xukunka dhacay ee aynu ku marmaynaana uu dhacay godobta madaxweynaha, ayaa tiri anigu cafis qaadan maayo, mustaqbal baan leeyahay, ama Xamar aan dhex booda ama Nairobi aan dhex booda ama Somaliland saaka aan dhex booday, anigu mustaqbal baan leeyahay, mustaqbalkayga layga xumayn maayo. Markaasuu yidhi inteen ku lahaa joogso.
Waxaan haddaad awooddii madaxweynaha diyaarad cid ka dejin kartood adeegsatay, anna waxaan soo qorayaa madaxweynaha i celiyey, waan idiin soo qoray. Haddaa maqlaysaa, madaxweynaha ayaa soo qoray, waana arrintii keentay ereygii ahayd Muuse Cafi. Liibaan waxaa la qoray nin degdegaya oo Muuse Cafi leh. Waxaa la qoray nin waxa weeye isa soo maqiiqayo, isagoo 5 sano xukun u yaallo dalka iska soo galay, isagu dadkii ka iibinayo dhuumasho inuu kusoo galo guriga odayga ku dhuumanayo, oo aan waxa weeye si dee dhuumashaa uu kusoo gelayo uu isagu kusoo galay oon anigu madaarkiis kusoo qaadayo. Intaaba waa la qoray. Intaa iyadoo la qoray ayaan anigu qaatay tolnimo darteed iyo inaan ehelku jaafaajirqin. Waxaan anigu qaatay ninka degdegaya inaan noqdo, inaan anigu noqdo ninka adeerkii meheradda uu leeyahay iska soo galay. Waxaan anigu liqay oo aan qaatay intaasoo godobood aanu arkayo sidaa tooska u wada hadlaynaa in diyaaraddii layga dejiyoon haddana iska aamusay. Waxaan anigu qaatay in nin maqaaxi dalkii ka dhigay oo 5 sano xukuno u yaalla isku soo maqiiqaya. Haddaa intaaba sooma maqlaysaan? Intaaba maxaa keeneen u qaadanaya? Inaan ka garasho roonahay, inaan ummadda caaqilo ahay, inaan tacabkan 12 sano keenay, inuu Jaamac Gaabuush shaksi iskii u xun oo aan dadnimo iyo garasho iyo garaad iyo caqli mid kaa qabtaana uusan jirin. Maaha awood iyo raganimo iyo karti. Intaa wuxuu u samaynayay Jaamac Gaabuush. Halkaa markay joogto ayuu Jaamac Gaabuush yiri Liibaan $300,000 ayaa akoonka loogu shubay, isaga iyo dee addoomihiisii ay suuqa ka iibiyeen. Yar yar uu ku shaqaystuu doonayo annagu inaanu jaafaajirqino, hase ahaatee jaafaajirqi mayno. Taana dee waxaan filayaa Liibaan nin xoolo doonaya inaanu ahayne, dee Xirsiqan iyo Caare ayaa dushayda lacag ku qaatay. Caarraa Turkiga gala hadlo, markaasuu yiri lacagta badhaan kuu dhiibo ee nagala soo qayb gal idaacadda iyo dowladda hala israaciyo buuqa yaree. Horta waxa weeye ninkii dee lacagtaa ka hadhay baanay, nin cayladoodu qanitay baanay oo dhashii magaalada ah. Qof adduunye inaanan hayna waxaa ku garanaysaan dee aragtidaa weeyaan. Markaa horta taasina waxay ahayd aflagaado labaad oo caya suuqa lay geliyey, iyana waan liqay, midaan liqay ayay noqonaysaa. Jaamacna waxaan leeyahay warakoonnada iyo Saadu Telesom iyo Dahabshiilba way yaallaane, EVC da Xamar haddaad xaataa wax noogu shubtay, dee idaacadaha iyo dadweynaha horgee. Waxaan Ilaah iyo hortiisaba ka sheegayaa inaanan Jaamac iyo xukuumad toona wax adduuna oo lacaga aanan ka arag ayaan Ilahay hortiisa idinka sheegaya. Taasina uu ahayd beena uu Jaamac faafiyey, nin lacag daydayana aanan ahayn. Oo aflagaado iyo waxa weeye dhibtii dee uu Jaamac geystay iyo aflagaadadii degdegii anaa qaatay, been hafarkii anaa qaatay, qalalaasihii iyo fawdadiina anaa diiday. Airportka anagoo marayna oo Jaamac waxa weeye telefoonka si tiqtiqsiyo aflagaade leh oo gafle oo waxa weeye xurmadarro ah u hadlaayo oon isu haysano, ayaa qof telefoon iisoo diray. Wuxuu yidhi carruurtii xabad baa airportkii ka dhacaysa. Waxaan idhi war naftiinaa ka weyne ku kala yaaca, ajandahayga marnaba ma ahayn carruurtayada iyo ciidanku inay iska hor yimaadaan. Lifekii horreeyeen idiin soo galay. 7 saacadood baan diyaaradda dib u fuulay. Waxaan arkay tacabkii aan geysanayay G36 oo jaafaajirqaya oo dhinac kale loo rogay. Hadda soo ma maqlaysaa? Iyana waxaan wer G36 nimada inooga weyn waxaa dhacay iyadoo aydan waxaa ogeyn ninka qaatay eedda iyo dulmiga iyo waxa weeye fataabakda intaba. Intaana waxaan ku qaadanayay gobonnimo, waxaan ku qaadanayay sharaf, waxaan ku qaadanayay inaan ka caqli roonahay oon ka damiir wanaagsanahay, waxaan ku qaadanayay tolnimo iyo ehelnimo oo waa tan shalayba waxa weeye dee culayska ugu jiray. Iyadoo sidaa fadhido, Jaamac wuxuu adeegsaday awood khaldan, isagoo Nairobi hay-adaha ka shaqeeya, lacagtaan islaamaha ka soo gurana business ku gala, gawaadhi bullet proofa Xamar ku kareeya, ayuu waxa weeye Jaamac intuu halkaas soo fadhiistay awood khaldan ayuu adeegsaday. Habeenkan caawe la joogana intuu jufo abaabulo oo WhatsAppka galo oo yidhaahdaa caaqilka soo caaya, caaqilka intaasoo dhan asturay. Hadda qisada caadi wada dhegaysta. Caaqilka intaasoo dhan liqay, intaasoo dhan caaqilka liqay ayuu dhalinyaro soo abaabulaa uu yidhahdaa waa nin waalan. Halkaa Nairobi intuu fadhiisto oo Facebooka dhalinyaro u diro oo uu Kenyaati karaysto, shaqaanu annaguba Facebookyada ummadda ka wada shaqaysan jirnay oo aanu nin Kenyaatiya u karaysan jirnay, ayuu ninkii dib aniga iigu adeegsaday. Nin wax qariyana maihiyo, dee daalacan baan dhashayo, waa aniga xataa idiinba sheegaya inaanu dee anagu Kenyaatiga adeegsan jirnay oo aanu dee u adeegsan jirnay Kooxda Kulmiye, laakiin dee tii dib aniga laygu adeegsaday, dadkii dee mushaarka la siin jiray. Walaalayaal, mudanayaal iyo margood, ninka intaa liqay ayaan ahay. Halkaa iyadoo fadhida ayaa saddexdii ciyaal ee dhallinyarada ahaa ee la xidhay la odhanaya Liibaan baa $300,000 la siiyey, iyagoo cadhaysan. Waa dacanjaladaa ka dhegaysanayseen ay leeyiin naftayadii baad galaafatay. Haddoo maqlaysaa, naftayadii ayaad galaafatay. Liibaan xildoon muu ahayn, xoolodoonna ma ahayn. Qadiyad iyo mabaadi iyo philosophy iyo aragti aan iibinayo ayay ahayd. Jaamacow, dagaalka Warso iyo Naato ee qoyska dhexdiisa adigu aad ka wado ma ahayn nin lagu hagi karo. Haddaad inamada yaryar ee xogayaasha ahaa ee aad shalay ku adeeganaysay aad adigu tidhaahdo ciddaana eriya, ciddaana soo dhaweeya, dagaalka Warso iyo Naato ma yihin nin ka qayba. Ee waxaan ahay caaqilkii G36, iminkana ummadda isu soo dhaweynaya ee doonaya inuu noqdo ugaaska Somaliland ee nabadda iyo walaalnimada iyo dadka midnimadooda ka shaqeeya. Ma yihi, Jaamacow, nin aad amri karto, u yeedhin karto, qasbi karto, taada u yeedhin karto. Qarsoodiga wixii aan qarinayay oo dhan, Jaamac Gaabuushow, waxaasoo dhan waxaa dee runtii kalifay taljacayl, asturid iyo inaan adiga kaa garasho iyo garaad roonay. Haddoo maqlaysaa, ninkaan dhisaya adiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adiga laguma dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababaad u qaraacdo Faysal Cali Waraabood tiraa siyaasadda bariga sidaa u hagiye sidaa u hag kuma saarna. Suldaan ma tihid, madax dhaqameed ma tihid, siyaasina ma tihid, siyaasina ma tihid. Jaamacow, hadday cidi fududdahay, habeenkii hablaheenna naaska lagala dhacayay, raggana xiniyaha lagala baxayey, hodheelka Nairobi baad kafay ku cabbaysay quruxda badnaa. Waxaynu ku kulmaynay guriga Intisaar Cali Fideen, inanta Faarax Maxamed ee jabadda Buurta Gacanlibaaxan ka aasaasaynay. Halkaasaynu shaax ku wada cabbaynay. Dankamaad lahayn, geeridii nebigana maad ogey. Sababaad saaka dalka u dhex booddaa oo aad koox iigu abaabushaa oo aad u hanjabtaa midna ma jirto, mid allaale mid jirtaa ma jirto. Jaamacow, ma yihi nin ganacsadaa oo kugu cidhiiryaya 55% aragtida iyo mabaadiida aad gurato ee ganacsiga. Mister 55, ma yihi nin galbeed kula tegayo mashaariicda ay Habarawal gacanta ku hayso odhanaya 55% keena, nin kugu haysta ma yihi. Ma yihi siyaasi xil doonaya oo xisbigana hore uga doonay, saakana xil ka doonaya. Sababaad caaqilka masallaha fadhiya ee ilaashanaya midnimada iyo wadajirka tolkii ee garxajisnimo ee wada dhalashada ah ee saakana le war midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, aad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Sababaad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Gaadhigii shakalada aynu isu furnaynu ognay adig iyo kooxdaada. Dhallinyaradaad wanjalayseed leedahay lacag baa la siiyey baynu ognahay. Warakoonnadu way yaallaan oo Salaam Bank baa yaalla. Dowladda Muuse Biixina lacag nagama dhaxayso, dowladdanna lacag iskuma qabsan karno, waayo hortaybay taariikhdaydu u taallaa. Ninka waxaan ahay guri kiraa ku jira ee $1 milyan dadweynihiisa ku maalgeliyey, ee kaan caaqil ka dhigayna daara ku leeyahay, kaan suldaan ka dhigayna uu caaqil ku leeyahay. Hanti tattaallaa waa tii aabbahay, kira tataallaa waa tii aabbahay, dhulka yaallaana waa tii aabbahay. Nin hanti daydaya oo hanti raadiya ma yihi, nin xil raadiyana ma yihi. Hadda soo ima maqlaysid? Haddaba talweynaha G36 iyo cid kastoo damiirla waxaan leeyahay, Jaamac baynu u dhimannay, umaynaan dhiman Jaamace. Waxaynu doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maynaan dooran Jaamac Gaabuush. 55% mashaariicdaadaad wadanayso iyo qandaraasyadaad ku jirto dee iska wado. Shalayba kugumaan haysan faraqa islaamaha baloodhadiiyo lacagta aan ka soo guro. Jaamacow, inaad ku ganacsato Nairobi gawaadhi bullet proof Farmaajo iyo Xasan ka kirayso dee kugumaan haysan. Saakana kugu qasban maayo cashuurta dadweynaha iyo mashaariicda dalka ka socota nin kugu haysta maihi. Laakiin waxaan kugu haystaa dagaalka saqajaanka ee hoosta ee aad leedahay dadkaynu ka reebayna. Qaar kaloo fara badan oo aad waddo oo one by one aan u soo dayn doonana Waxa weeye waa la keenaya. Ma yihi dadka habrada ee la aamusiyo afka biyo loogu guro. Xukuumad iima adeegsan kartid, awood kalood ii adeegsan kartaa ma jirto, sharci aad ii adeegsan kartaa ma jirto, maal laysku gabashgabashleeyo oo laysu adeegsadaa ma jirto. Dadka xormay ku wada joogaan tolnimo iyo ehelnimo. Laba ninoo ilmaadeeraynu nahay oo G36. Ilmaadeernimadaadu hadday gunnimo noqotay oo aad gobonnimo ka dheeraatay, waxaan ku leeyahay waad fasaxan tahay. Dagaalka aad wadana dadweynaha step by step iyo taalla taallaynu ugu soo jeedinayna. Messengerkaygaa dadka laga caayaya, ummaddaa laga aflagaadaynaya, Facebookaygaa wax lagu qorayaa, anigaa Kenyaatigii dib laygu adeegsanaya, la odhanayaa farta xataa Soomaaliga xaajigu ma qoriya yaqaanee, tiisa weekaysiiyo walaaqa. War dheriga karka maxaa ka keena kuleylkaa la yidhi. War intaasoo xumaanaanu kuu qarinay, annagaa qaadanay inaanu nin fududnay oo xukun u yaalla u soo degdegay si aanu sharci aqoon ahayn, annagoo nabad sugidda dhammaynay oo sharciga naqaana oo dowladnimada wax ka naqaana ayaanu nin fudud qaadanay. Eediyo hafarka ayaad sidii nin laaluush lagu aamusiiyo oo dibadda ka qaylinaya ayaad annagii naga dhigto, tii baanu qaadanay. Haddaad maqlaysaa 300,000 gaari haar yar oo $8,000 kiraa kamaanaan wadanayn guriganna, kiradaa ninka yoonisleeyina kumaanaan jirnayn. Hadda waad maqlaysaa tii qoyska iyagana halkanay taallaa, hantida iyaduna halkanay taallaa, basaboor ingiriisana waanu sidanaa, adduunyadaanaan dan ka lahayne jidkaanu ku qaybinaa jaamaca ee aflagaadada iyo wanjalaada iyo mu'aamaraadka aad ummadda kala wareegaysay, xataa kuu geysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe inaad u hagto oo aad u yeedhiso yaryarkanaad xilalka geysatay eed u yeedhinayso dadku maaha. Kuwaad xataa marwooyinka afka u gelinaysa eed odhanayso calaamada usoo diida maaha. Xishood nin weyn baa tee. Dagaalada saqajaankeed ku jirtana dadweynaha iyo idaacadda ayaanu one by one bage ahaan uga soo dayn doonaa. Haddii aad waxa weeye annaga dariiqadayada soo marto, nin loo yeedhiye ma nihin, nin laandheero G36 aanu nahay. Tolkayn waa Garxajis, iyaga inoo kala gar qaadaya. Gulwadayntana ma aqaano jaamaco, ereyga gulwadaynta ma aqaano. Ee 55%-kaaga dee eryo wax badanoo ku mashquuliyaa jira, master 55, master 55, waxyaala fara badan oo ku mashquuliyaa jira. Muusiya inankiisuba dalka way ka tijaarayeene, taajir ka noqo. Shalayna taan soo gurayaad ku ganacsanayso dhexda u gelaysay, saakana 50% ka guro, ina Daarood ka soo qaado, cidaad ka soo qaadanaysa ka soo qaado, meel walba gacanta geli. Laakiin guriga caaqilka iyo mashaariicda caaqilka ee uu gurigiisan fadhiyo, uu bartan fadhiyo, idaacaddiisa, G36-nimadiisa, ehelinimadiisa iyo qaraabanimadiisa iyo wanjalaadiisa, waxaan ku leeyahay waad ku gubanaysaa ee ka leexo. Waa midaad ku gubanaysa taas. Waan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan caaqilka u haya G36, dhalinyarada uu Jaamac abaabulayuu leeyahy talaya Bakor loogayna anaa idiin caaqila. Jaamac Nairobi buu fadhiyey markii inanta Abakor looga naaska lagaga tumanayey. Jaamac Nairobi buu AC-ga ku baxayey marka inanta Abakor looga Muuse Cabdalle naaska lagaga tumanayey suuqa bartankiisa. Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Jaamac lacagta uu cunayey aan ka soo guro G36 ee caruurtiinna iyo caydhiinna aa ka bixinayseen marka ragga xiniyahooda miiska loo saarayey ee bisaaska loo dhigayey. Jaamac yuu idin abaabulin, yuu been idinku abaabulin, yuu munaafaqad idinku abaabulin, yuu idinku abaabulin. Tolaayey anigu tolkay waa ka Cerigaaba jooga, ceelka Hargeysa jooga, waa G36. Waa kaan samaystay, waa kaan isugu yeedhay, waa kaan kursiga ku raadiyey, waa kaan madaxweyne ku saaray, waa kaan talada fadhiisiiyey, waa kaan intaasoo xumaana u qarinayo. Laakiin Abakor loogow ii kaca, Liibaan soo caaya, ku abaabula. War tolkay annaga waa G36, kuwaad nagu soo dirayseed beenta u sheegaysaa tolkaya. Jooji mashruuca qarmuune Cali Abakornimada ah, jooji mashruuca Cali iyo Cigaal iyo dagaaladaad waddo, jooji qarmuunka aad ummadda kula dhex jirto. Jaamac Gaabuusho, habeenna nin telefoon ha u gelin. Codkaagu waa ka wareegaya Faysal Cali Waraabe aad ku amraysaad qasbayso ee aad leedahay sidaa u yeedhi. Hadduu Faysal ku dhegaysto anigu kuma dhegaysanayo, hadduu nin kale ku dhegaysto ninku dhegaysanaya anigu maihi. Layma yeedhiyo, anaa yeedhiya. Reerkayga G36 talaada iyo tusaalaan la daba taaganay, anaa yeedhiya, nin loo yeedhiyana maihi. Yaryarka dhugdhukuraneed mashaariicda ku qarsateed iyagana 5%-iga siiso maihi. War layma yeedhiyo, ninaad cumaamad ka tuuri kartana maihi.
Markaa liq anaa ku yidhi, one by one baanu musalsalkaagu u soconaya. Haddii talweyne ina kala qabta la waayo oo aad joog meheradaada fadhiyi weydo. Jaamac Gaabuush baa la yidhahdaa, waa ninka Cali Abakor ee diinta Cali Abakorka sita ee meel walba ordaya ee 55%-ka ku jira ee le madaxweyneaanu ilmaadeernay. Haddaad madaxweyneha ilmaadeertiin, miyaad rasaasta isu dhigtid oo timaadid? Intaad habeenna Villa Soomaaliya fadhiday eenu kadinka isku jiidaynay, habeenna aad fadhiday Nairobi inu guriga Intisaar Cali fadhin wada fadhinay, ee tiri anigu dalka iyo mudaharaad iman maayo. Lacagtaanu soo gurnaad ku qaadanaysay magaca G36 iyo inaad madaxweynaha ilmaadeertiin ood sagaal gaadho bullet proof iyo Nairobi ganacsi kaga jirta. Saakana waad shaqa timiye shaqayso, laakiin waddada nooga leexo. Aad iyo aad baan u salaamaya talweynaha G36. Ba labadaa nin baa is haystaa, waa caaqilka iyo kuwa caaqilka u ahaayo oo dagaal saqajaan yaqaana. Mar anigu de xaggan iyo Berberiya Saaxil kuma soo korinay, dagaal saqajaanka ma aqaano. Halkanaan ku soo koray, ceelkan magaalada Hargeysa. Warkaygu waa cad yahay, Garxajisna waanaa idiin kala sheegay. Wardee Siciid Garxajisow qabta, dadku hadduu waalo qabta qabta. War Garxajisow qabta, suldaanka guud baan leeyahay, qabo waxan qabo. Madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagu qabo odhan maaye, taada qabtaan le. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muse Cabdallu kala qaybiyo, Faarax iyo loogo u kala saara. Markuu Abakar looga marayo, Cali iyo Cigaal u kala saara. Oo aniga intuu halkan iila soo istaago odhanaya Cali iyo Cigaal mid raac. War Cali iyo Cigaal anaa u caaqila, war Faarax iyo Maxamed anaa u caaqila, war Siciid iyo Daawuud anaa u caaqila. Magac iyagu waa G36. Cid kugu abaabuli mayna, afka iyagaanu iskaga kaa reebaynaa. Addoomaha aad wadwadato ee aad u yeedhisana ma nihin. Haddaad maqlaysaa isbeddelkii dalka ka hortegayeyna, ninka lacag ku dhex fadhiistay ee dhexda u galay waa adiga, ee qof walba intuu lacag ka soo qaaday yidhi xilkaagii baan kugu daynaya. Tu aanu ku siinana ma hayno, dhiig iyo dheecaanba waanu shubno, tolka iyo madaxweynaha talada saaran baanu u shubna. Tu aanu ku siinana kuuma hayno, 55 iyo waxaad sheer nagula gashana kuuma hayno. Jaamacow naga da riwaayadda. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacbiga G36 ee dal iyo dibadba. War intaa ka badan oo faahfaahsanna anaa idiin soo bandhigaya. Ee baa raxmaanka Allah idinka dhigo dhammaantiinna waan idin wada salaamaya. Ka garnaqa haddaan eedda anigu leeyahay mu'aamaraadka iyo cumaamad ka dhigista iyo qabyaaladda localka ah Jaamac Gaabuush wado, aniga igu qaada, anaa dembiilahay, anigaa dembiilo noqonaya, aniga igu qaada. Hadduu isagu yahay ninka iyeyna, waar dee dadka kala saara. Haddaydaan ummadda kala saarin oo aydaan kala saarin qofka xaqa ku taagan iyo qofka xaqdarrada ku taagan, waana xataa canjaladii mu'aamaraadka idiin dhigay oo aydaan kala saarin, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, dariiqo xun buu inala tegaya, dariiqo xun oo qallafsan dadka ka shaqaynaya weeye. Xumaanta tolka iyo talweynaha ku dhex jira. Waxaan leeyahay G36 waa mid, dowladeennuna waa mid, waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ninkii xun isagaa xun,